Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu ka degay magaalada Hargeysa goor sii horreysay. Waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyay oo Israa'iil ka socda oo gaara Hargeysa tan iyo 26-kii Disembar, markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay tallaabo uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo muran xoogan ay ka taagan tahay iyo diidmo kulul tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida i24 News ay u xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee heer wasiir ah iyo mas-uulkii ugu horreeyay oo Israa'iil uu ku tago Somaliland kadib aqoonsigii ay Israa'iil ku dhawaaqday 26-kii Disembar 2025, taasi oo haatan laga joogo 11 maalmood. Inta lagu guda jiro booqashadiisa, wasiir Saar ayaa waxaa la filayaa inuu kulan gaar ah la yeesho madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu sidoo kale la qorsheeyey shir jaraa-id oo wadajir ah oo ka dhici doona qasriga madaxtooyada Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegayaan in safarkan uu salka ku hayo xoojinta iskaashi siyaasadeed iyo weliba mid istraatiiji ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, inkasta oo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil aysan weli faahfaahin rasmi ah ka bixin booqashadan, marka laga soo tago ilaha diblomaasiyadeed ee la hadlay i24 News. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kusoo beegmaysa xilli aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu si weyn uga horyimid dareenka caalamka, iyada oo dalal badan iyo ururo caalami ah ay si cad uga biyo diideen. Dalalka diiday aqoonsigaasi waxaa hormuud ka ahaa Turkiga, Masar, Sacuudiga, halka ururada sida Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowga Africa iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si wadajir ah u adkeeyeen in Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa intii uu qadka taleefanka kula hadlayay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed waxa uu si cad ugu sheegay Turkiga inuu taageerayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Erdogan ayaa intaas waxa uu ku daray in Turkiga uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaalada lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya iyo Yemen, sida ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Hadalladan waxay imaanayaan xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahaya xiisado siyaasadeed oo sii kordhaya, gaar ahaan arrimaha la xiriira aqoonsiga iyo loolanka istaraatiijiyadeed ee quwadaha caalamka. Marka laga soo tago booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa, sida ilo diblomaasiyadeed ay u sheegeen warbaahinta Israel, waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay si wada jir ah shir jaraa'id u qabtaan, warbaahintana ay la hadlaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar. Wixii kasoo kordha halkan ayaa noo madal ah.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkuga xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.